Maanta qadiyada aan u joogno, ikhwaani, waa qadiya islaamiya insaaniya. Waa mid horta diin ku salaysan. Diin waxay ugu salaysan tahay dadka maanta rabaan dalkeen inay kala gooyaan oo dhibaato hadda noo horkacaan. Waa kuwii Ilaahay yidhi: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu." Waa cadow soo jireen ah. Haddii qof cugdadaas ka baabicin karo, nabigeena kariimka ah calayhi salaatu wasalaam ayuu xiilo kasta iyo hab kasta inuu bani aadam loola dhaqmo ayuu ku tijaabiyey. Wasiiquu qoray oo wada noolasho ah, Madiine inay ka wada nooladaan, waa laga kari waayey. Waa tii ay ilaa qaarna laga bixiyo, qaarna laga laayo ay ka gaartay. Yacni waa xidid oo bushi ku jiro oo jiran in la gooyo mooyaan xal kale lahayn. Taas waaye marka horta tan Yahuudi ladin leeyahay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut ulaa'ika sharu makaana waadallu can sawaa'i sabiil." Dadkaas waaye horta dadka hadda la rabo in dalkan meel ka mid ah ay soo galaan, ayagoo damacsan inay gumaadaan ama badda cas meel ay ka helaan oo si ay ugula dagaalaan calaa wahmihim albaatil muslimiinta meelba joogaan, dalka Carabaha ah iyo oo soo xigeenka ah iyo dalkeena Soomaali, inay diinta Islaamka ay ku dagaalgeliyaan ay damacsan yihiin. Waa og tihiin dhibaato kastoo muslimiinta qabsatay Yahuud baa asal u ahayd, asaas u ahayd. Waa tii gabar ayaga ka mid ah nabiga raashin intay u sameyday oo sumeyday oo rabto inay khaarijido, waa kii hilibkii naftiisu hadlay: "Yaa Nabiy Allah, innii masmuumun falaa ta'kulnii." Waa diraaci. Markaasuu Ilahay soo badbaadiyey. Waxaa ku dhex dhashay nin la yidhahdo Cabdillahi bni Saba, nin la yidhahdo ankaaran oo bilaayo ah. Fitnada muslimiinta ay ka dhacday bayna alkhawaarij waalrawaafid waashiica kulligeedu waa asaaskii soo abuuray, xataa addaa qatl alkhaliifat alraashid Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu waardaah. وكذلك حث الخوارج أيضا حتى أدوا إلى قتل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Marka yahuud waa yahuud shartaas ah oo Ilaahay uun shar u abuuray. Waana haddana waxaa tusaale u ah, marag madoono ah, dhibaatada ay ku hayaan walaalaheena Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo dhibaatada ay ka hayaan meel kastoo muslimiinta joogaan. Fitnada waa ayagaa dadku xorina. Marka kuwaas in hadda la aqbalo Soomaaliya ay yimaadaan waa diidnay, marna ma aqbalayno.